Aada umahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan dhaho reer Boondheere guud ahaan maanta waxay idiin tahay maalin weyn, maalin taariikhi ah. Waxaa idiin dhammaystirmay mid ka mid ah tiirarkii ugu muhiimsanaa ee reer Boondheere, waa tiirkii cadaaladda. Waxaan leeyahay farxaddaasaa idinla qaybsanaynaa. Waa annaga haddii aan nahay garsoorka gobolka Banaadir farxad weyne noo tahay. Run ahaantii markaan dib ugu noqdo imaatankii maxkamadda racfaanka aan imiday, ahmiyaddeyda koowaad waxay ahayd in la dhammaystiro garsoorka gobolka Banaadir, in la tayeeyo shaqaalaha garsoorka, in bulshada deegaankanu ay hesho adeeg cadaaladeed oo ku filan. Waxaan shaqadii ugu horreysay ka bilownay dhammaystirkii maxkamadaha degmooyinka. Waxaan furitaankeedii bilownay maxkamadda degmada Shibis, oo nasiib wanaag uu maanta nala joogo guddoomiyihii maxkamadda degmada Shibis oo halkan fadhiyo oo munaasabaddan qayb ka yahay. Sidoo kale waxaa farxad kale ah in maxkamaddii xigtay ee degmada Kaxda ee aan furnay guddoomiyaheedii uu maanta goobjoog u yahay xafladdan. Guddoomiye Maxamed Aadan Cismaan oo ah guddoomiyaha maxkamadda degmada Boondheere, run ahaantii waa guddoomiye aada u nasiib badan, maxaa yeelay wuxuu qaadanayaa dhowr munaasabadood oo kala duwan. In uu horta noqdo guddoomiyihii ugu dambeeyey ee maxkamadaha degmooyinku waa arrin weyn. Inuu noqdo guddoomiyihii ugu horreeyey ee Boondheere ay yeelato ee garsoorna waa arrin kale oo taariikhi ah. Arrintaas marka la joogo, marka guusheeda dad badan ay mahaddeeda Allaha ka siiyo, dad badanaan rabaa inaan uga mahad celiyo oo igu horreyso guddoomiyaha maamulka degmada Boondheere, Maama Zaynab, oo run ahaantii dadaal badan ku bixisay sidii ay Boondheere ku heli lahayd maxkamaddii degmada Boondheere. Inta aanu xusuusto in ka badan dhowr iyo toban jeeraan Zaynab ka wada hadalnay sidii maxkamad loogu samayn lahaa degmada Boondheere. Run ahaantii waxaa ka go'need arrintaas inta ay xilka hayso ama xafiiska ay joogto inay arrintaas u suurto gasho. Guddoomiyaha iyo inta kala shaqaysay ee reer Boondheere guud ahaan waa ugu mahad celinaynaa. Waxaa kaloo farxad ah in aan maanta guul weyn aan gaaray oo garsoorka gobolka Banaadir guul weyn uu gaaray. Mid ka mid ah ujeedooyinkii aan lahaa markii aan xafiiskan imaanayay waxay ahayd dhammaystirka garsoorka gobolka Banaadir. Falilaahi alxamdu, maanta garsoorka gobolka Banaadir degmooyinkiisu waa dhan yihiin, 17kii maxkamadood waa shaqaynayaan. Waxaan sidoo kale rabaa inaan ugu mahad celiyo maxkamadihii degmooyinka ee Boondheere, shaqadii degmada Boondheere qaban jiray inaan u mahad celiyo, oo ay ugu horeyso degmada Shibis iyo degmada Shangaani, oo adeegii cadaaladeed ee Boondheere looga baahnaa wax badan suuro geliyey. Waxaan rajaynayaa iyaga maanta wixii ka dambeeya inuu culays badan ka hari doono, isla markaana reer Boondheere ay heli doonaan adeeg cadaaladeed oo ay u siman yihiin hadduu Alla idmo. Waxaa wax badan lagu celceliyey guddoomiye, maadaama aad tahay guddoomiyihii ugu horreeyay ee maxkamadda degmada Boondheere, waxaa lagaa rabaa inaad dadka reer Boondheere ugu cadaalad samayso adeegga aada u hayso. Waxaan hortiina ku faraa guddoomiyaha oo aan hortiina ka ballan qaadayaa in uu ku shaqeeyo sharciga iyo sarreyntiisa, isla markaana reer Boondheere uu cadaalad sameeyo uguna fuliyo adeeg cadaaladeed oo ay u siman yihiin madax iyo shacab intaba. Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda degmada Boondheere, sida aad u soo dhaweynaysiin si ka daran aan usoo dhaweyneynaa, maxaa yeelay wax badan aan ka fikirayna reer Boondheere qofkii aanu xuli lahayn waa ka soo fikirnay. Marka raalli ahaada. Marka taariikhaha badan ee maanta halkan ka muuqda waxaa ka mid ah in markii ugu horreysay taariikhda Boondheere ay yeelato maxkamaddii degmada, guddoomiye Zaynab inay noqoto guddoomiyihii ugu horreeyey ee suuro geliyey, Maxamed Aadan Cismaan inuu noqdo, Maxamed Aadan Cismaanna inuu noqdo guddoomiyihii ugu horreeyey ee maxkamadda degmada Boondheere. Reer Boondheere waxaan rabnaa inay taariikhda meel uga qoraan Zaynab iyo guddoomiyaha maxkamadda, sidoo kalena qaybta ugu sarreysa maxkamadda racfaanka lagu qoro. Intaa kadib Waxaan ka codsanayaa bulshada reer Boondheere guud ahaan inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee maxkamadda degmada. Xogayaha guud ee ururka qareennada Soomaaliyeed Daahir Caraba wuxuu sheegay in ahmiyad gaar ay u leeyihiin wada shaqeynta hay-adaha kala duwan ee dowladda sidii loo gaari lahaa bulshadan reer Boondheere loogu adeegi lahaa. Cid kasta waajibaadkeeda iyo shaqada ay qabanayso waa caddahay. Guddoomiyaha maamulka degmada iyo taliyaha saldhigga booliiska iyo taliyaha nabad sugidda degmada iyo guddoomiyaha maxkamadda intaba cid walba waajibaadkeeda sharciga tilmaamayo. Hase ahaatee waxa laga wada shaqeynayo waa wax guud oo bulshada deegaanka dan u ah, waxayna ku wanaagsan tahay in loo wada shaqeeyo si is-ogol ah oo walaaltinimo ah iyo ismaqal ah, maadaama aysan jirin cid cid u hoos tagta shaqada ay qabanayso oo cid walba ay u hoos tegayso shaqadeeda madaxda ka sarreyso. Tusaale ahaan, guddoomiyaha maamulka degmada, guddoomiye Zaynab, shaqadeeda iyo qaabkay u qabanaysa waxay u hoos tagtaa guddoomiye Cumar Filish. Taliyaha saldhigga booliiska degmadu wuxuu hoos tagaa taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo uga sii sarreeya taliya Xijaar. Guddoomiyaha maxkamaddu sidaasoo kale wuxuu hoos tagaa maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Sidaasoo kale taliyaha nabad sugidduna wuxuu hoos tagaa taliyaha nabad sugidda gobolka. Sidaasay u caddahay xeerka iyo sharciga iyo wada shaqeyntu halkaasay ka caddahay. Hase ahaatee waxa loo shaqeynaya waa bulshadii deegaankan, waa in lagu wada shaqeeyaa isfaham, wax isla meel dhigid, is-ogolaasho iyo walaaltinimo in lagu wada shaqeeyo. Mabda'a guudoo la raba in la hirgeliyo waxa waaye bulshadan deegaanka ah in loo wada adeego. Marka haddii aan dadku aysan midaysnayn isla markaana aysan ahdaaftoodu meel u wada jeedin, waxaa imaan doona dib u dhac fara badan. Marka si taa looga fogaado, waxaan rajeynayaa insha Allah inay wada shaqeyn doonaan hadduu Alla idmo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan codsi gaara u gudbiyo qolada peace committee-ga ah iyo odayaasha dhaqanka iyo ururka haweenka inay la shaqeeyaan sidii ay u fududeeyaan inay maxkamaddu shaqadeeda gudato. Kulankan kii ka horreeyay oon halkaan nimido waxaan ku yidhi reer Boondheere uma baahna in loo sameeyo maxkamad degmo, maxaa yeelay xornimadii kadib ma yeelanin maxkamad degmo, doodeeda iyo qayladoodu ma badna. Marka dad ilbaxa oo xadaari ah oo aan isdacweyn oon isqaqabsanay u badan yihiin. Haddana waxaan ka joogi weynay inay tahay waajib qaran in la helo bulshada deegaanka in loo dhoweeyo adeegyada cadaaladda ay u baahan yihiin. Waxaa aada noo xanuujinaysay in degmooyinka kale ee gobolka Banaadir ay helaan adeeg cadaaladeed oo deegaankooda ka shaqeeya, isla markaana ay reer Boondheere marti u yihiin degmo kale oo ay isku xuquuq yihiin. Annagoo gudanayna waajibaadkeenna shaqo, isla markaana fulinayna halkudhigga boorka gadaasha ku qoran oo ah daadejinta adeega cadaaladeed waa mas-uuliyad qaran, si gaar ah in gobolka Banaadir uu helo adeeg cadaaladeed, degmo walba ay yeelato garsoor gaar ah, waa waajib saaran maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir. Waajibaadkaasaan gudanaynay. Waxaan rajaynayaa marka reer Boondheere ilbaxnimadii iyo horumarkii ka jiray inay maxkamaddu ay sii kabto, isla markaana ay muddo kooban horumarka iyo ilbaxnimada ay ku dhaafi doonaan maxkamado muddo dheer sii jiray hadduu Alla idmo insha Allah. Taariikhaha kala duwan ee guddoomiye Zaynab iyo guddoomiye Maxamed Aadan Cismaan ay qaadanayaan, waxaan rabnaa si guud reer Boondheere inay wada qaataan, maadaama ay tiir ka maqnaa oo kusoo biiray ay noqotay maxkamaddu. Run ahaantii aadaan ugu faraxsanahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan cid kasta oo kasoo qayb gashay iyo qof kasta oo gacan ka geysata sidii ay munaasabadan ku qabsoomi laheeday. Run ahaantii farxad weyn ay ii tahay inaan mid ka mid a tiirarkaygii aan rajeynaya inaan fuliyo waqti dhow ay ii suuro galeen.